Reer baahan oo iimaan la oo raggoodii waxay, maxaan ku dhahdaa, ayay ku madheen iyo raggoodii waxay ku dhinteen iyo raggoodii waxay ku tageen ay aakhiro ku aadeen midna aan garanayn oo qaraarsan. Anagu ma anaga dhiladiina u yeedhanay? Raggiina soo kala yaacaya ma anaga u yeedhanay? Raggiina soo qaxaya ma anaga u yeedhanay? Naagihiina soo muraaro dilaacsan ma anaga u yeedhanay? Nimankiina soo yaacaya wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirto, Somaliland baanu nahay, ma anaga u yeedhanay? Ma anaga idin yeedhanay? Idinkaa gaajadu idin keentay. Sida caadiga ah runtaan idiin sheegaya, anigu gaajadii iyo baahidii baa u adkaysan kari weydeen. Gobonimadii waxaan kuhi waad ka durugteen. Reer soori qaaday, waxa la yidhi nin soori kaa qaaday seefi kaa qaaday. Reer soori qaaday baa tihiin, reer baahan baa tihiin, reer yar oo muraara dilaaca baa tihiin, reer yar oo qalbadu jaban tahay baa tihiin. Carkee wirkee, sida caadiga ah, sida tooska ah, heedhee, carkee wirkee baan idin idhi, baad iskugu soo tallaabo ma soo qaadi kartaan. Handhi tallaabo aad soo qaadi kartaan haba yaraatee haba dheeraatee ma jirto. Laascaanoodna sida ugu dhaqsiyaa badan, warkaygaa meel ku qorta reer Somalilaano, sida ugu dhaqsiyaha badan baan ku idhi. Cabdiraxmaan Xiro intuu xilka hayo, madaxweynahani mahdigan laynoo soo diray intuu xilka hayo, heedhee, Laascaanooda calanka Somaliland ka taagan yahay baan idin tusi doonaa. Haa, taalada shuhaadada, taalada shaydaamiinta oo calanka Somaliland lagu buufiyey baan idin tusi doonaa. Haa, sida caadiga ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudkiisi si nabada u tegay baan idin tusi doonaa. Midhkaa meel iga qora, sharadkaana anaa galay, anaa maanta sharadkaa galay. 849 qof hortooda ayaan ku galay sharadkaa. Naag laandheera ah oo waxaan kuri rag iyo rabbi leh oo dadkeedu u tashadeen oo waxaan kuri siyaasiyad siyaasiyiin leh oo raggeedu balaaqad siyaasiyad leeyay oo adduunkii iyo Soomaaliba saa u gilgileen. Aniga ma cadrad baa madaxya nacalaabiin ku yaale. Xasan Sheekh cagaa u marmarisa oo cagaa saliid macasaro u marisa. Aniga madaxya Firdhiya waa cadrade, waa cadrad. Saacaddii loo baahduu diyaaradda raacaaye oo Xasan Sheekh Maxamuud cagaa usoo riixriixaaye. Reerka keliya tee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ihi madaxweynahooda uu cagaa u riixriixo ee uu cagaa usoo uu duugduugo, cagaa u duug, u duug cagaa, waryaa duug cagaa, haddii kale Somaliland baan kugu celinay. Alla ha igu celin waryaa, foorarso, saliid macsaraan kugu shubayaaye, foorarsaday, ha iga buuxin saliid macsarada. Nacalaa hooyadiini odayga foorarsanaya mara cagaha duugduugaya madaxda ka dhigan jirayba ku yaal. Kalaabiyay waa kalaabi. Annagaadna daba cararaysaan dhabaq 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 sidii waxaan ku yidhi ay hilib sitaa. Maxaa noo daba yaacaysaan? Habartiina dhilada ee sharmuutada iyadaa Somaliland soo aaday dee, maa ceshataan odayaashiinan iimaanka beelay ee waxaan ku idhi maalinba mid diyaaradda kasoo degaya. Maxaa u ceshan weydeen? Maxaa u kaantarooli weydeen? Maxaa u odhan weydeen? Silsilada ugu xidhan weydeen, meel u dhigan weydeen oo odhan weydeen tegi maysid? Yaa ii sheega dee. Waa idinka qalbadayda wada jabantee daaqad walba saarane. Maya sidan, maya, maya kan dhee, waa idinka wada cabaadaye. Si caadiyaa laydin dhalfaynaya, runtaa laydin sheegaya. Dhulbahantow idinkaa soo yaaca, idinkaana sii yaaca, idinkaa baahan, idinkaa gaajan gaajoonaya. Nin gobi, nin gaajoonayaa gob maaha, nin baahani gob maaha. Dhulbahantana wuu baahan yahay. Dhulbahanta wuu is cunay, wuu isdiirtay, baahi baa haysa. Sababtay baahi u haysaana waxa weeye wixii uu liqliqi jiray buu waayey. Gidaaradii oo dhan baa kusoo xidhmay, albaab uu garaacuu la'yey, surunkuu istaagaba albaabkii waa kasoo xidhma. Hadda ma garanaysaa wixii la qaadqaadi jiray iyo wixii la cuni jirayna Somaliland ma yaalaan. Somaliland waa la ictiraafay, Somaliland waa dal. Waxaan ku idhi ban qiyaamaad fadhiyaysaa, bartaasaad Somalilander ku ahaanaysaa. Xuduuddana waad ku jirtaa, qariiradana waad ku jirtaa, bartaad waad fadhiyaysaa. Waa amar waxaan ku idhi ka soo baxay Somaliland iyo shacabkii reer Somaliland. Fiimaa timi kabadh qaad baanu u furaynaa, qaadka iibinaysaa inamada. Waxaan ku idhi habeenkii markay qaadka ay iibisana ee waxaan ku idhi u hunguroodana, sharamaad nin weyn ka xidhaanu leena, sharamaad nin weyn ka xidho faya dhowrkaaga, because dhowr dowladood bay soo martay. Haa, Firdhiya iska horreysiin jiray.
Firdhiyaa iska horraysiin jiray. Xamse markuu u tagayo iyadu sii hormarin jiray. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud u tagayo labadoodaba waxaan ku idhi xamaaladaa loo soo xidhayey oo mid walba qol baa lagula xiroonayey. Markuu waxaan ku idhi maamul goboleedada la midkaa u tagana iyadu lahaana anigu hawshaa tii Xasan Sheekh Maxamuud un baan wadwadaaye tu kala geli kari maaye. Adigu hawshaa iga qaabil, iga qaabil walaale, maamul goboleedada iga qaabil iyadu lahaa. Hadda ma garanaysaa? Markaa Fiima waa noocaa nacalaa hooyadiin iyo inangumeedkaatiin iyo baahida idin haysa iyo soo qaxaa soo qaxaysaan iyo gaajada idin soo wada baacsatay iyo dhareerkaa soo wada daadinaysaan iyo waxaan ku idhi Hargeysadan aad moodeen xaramkii aad kusoo wada yaacaysaanba ku yaali. Makay bay idiin noqotay Hargeysiye inaad makab joogtaan oo kale. Xaramkii bayba Hargeysa idiin noqotay. Dhawaaq dhawaaq dhaa, Hargeysa iska soo tegay. Anigu waxaan ahay Khaatimo SSC baan aaminsanaa, Waqooyi Beri baan aaminsanaa, laakiin waxaan soo ogaaday inaanu inta dhimatay maaha inta nool in la ilaaliyo. Haddii Ilaahay nafti Hawiyana shuushuu dhilana siilkaaga walaalle. Waxaan ku ragga Isaaq uf bay yidhaahdeen, uf nin reer Isxaaqi uf buu yidhi shuushuu qabxaday. Hadda ma garanaysaa? Ilmaadeeradaa u soo aar. Maxaa 40-ka nin iyo toddobada naagood ee Fiqishini ee reer Caydhe Ayaanle maxaa lagu gowracay maalin cad oo xabaalwareeda loogu dhiga? Soo aarso, markaasaad aniga isoo hor fadhiisanaysaa. Markaad soo aarsato ood reerkii tuuladii laga dhacay aad dib ugu soo celiso oo reerkan qaxoontiga annagana aanu kaamamka iyo xeryaha siinay aad xeryaha iyo kaamamka ka xerayso oo aad ku celiso guryahoodii, markaasaad aniga isoo hor fadhiisan kartaa. Anaa shalay reerka Hawiye anaa dhulka ka taagay, anaa caayay, anaa eryaday, adigana anaa ku jiiday. Cuqdad baa ku haysa, miskiin yar xabad qalbadu jabantoon ka soo adkaado nolosha kusoo cadaabayadiiyo tolkeed ilaasay walaahigeedii ayaa tahay naayaa. Hadda ma garatay? Ilaasay wallaahigaagii baa isitay. Wayna caayaysaa, day dhegaysta boyo, wayna caayaysaa. Kuwii diinta ka baxay ee kiristanka ahaa ee say wallaahigaaga ahaa ee waxaan kuhi eyda wasi jiray baa i jiidanayay codkayga. Haa, way ii gaadhay laandheeranimo. Naagooda niish baa la naagtana halkay soo gasho waa xasuuqdaa. Cidday ugu tala gasho 10-ka sano ee soo socota waa eryataa. Hadda ma garanaysaa? Marka anaa kaa adkaaday, anaa kuwasay, anaa intaan qol kuugu imi kugu bakti wareemay, tolkaana kugu dulcaayay, xabadna waad iga odhan kari weyday. Meelahaasaad ka yuustaa, waad yuusi kartaa adigu. Dhulbahantana far baad kusoo wada fadhiisanaysaan. Dhalfo 5 mitir ah baa saa idin dhex taal oo Isaaq leeyahay, iskuna dhaqdhaqaajin maysaan. Khayraad Isaaq baa tihiin, annagaa idin leh. Xilligaanu doonaanu dhalfo idinla dhacaynaa, xilligaanu doonaanu futada laad idinka gelinaynaa, xilligaanu doonana dhulooyinkiinaanu soo xiraynayna, qolal baanu u furaynaa, fucking stareedkaanu u furaynaa, gaasal waygaanu kaga dhigaynaa. Nacalaabiini halkaa ka timaadeen ba ku yaal. Naasaaqa qaba dadka hooyadin siilka ka was. Sii salaamayaa noloshaydii qadaan kari qadaan diyaarinayaaye. Odaygii baa yimi albaabka garaacayaaye.
Ma dharagtay? Yaa.
Haa, inaad oo ku sii salaamaya boqorad oo ku sii salaamaya, waan ku sii salaamaya inaad qadaan kala hagaajinayaaye. Aad baan ku sii salaamaya.
Gurigii baan ka shaqaystay. Gurigii baan ku shaqaystay walaa. Waxba igama quseeyaan. Daaqadihii baan uskaga oon bil maydhin baan maanta maydha. No tuwaal. Tuwaal baan rabaa inaan u qaato. Oon saabuunisa uga bixiyo. Aan saa masaxo. Waxaan rabaa inaanan 3 isbuuc ka shaqaynin. Intaan si macaan u masaxo maanta. Maxaan ka soo egaa luuqa? Luuqa maxaa yaalaa?
Waan daalay wallah.
Oo intuu idiin soo tallaabay leh Somaliland ma rabno, ma arki karno, ma doonayno leh. Bal arag xabisaaska iiga soo diray dee dib u deg ooyadaadii dhilada ahayd was qabxadii iyo qabxadii kale aanay kala jirna sharmutadii. Waa ku baloogi karaa laakiin kuma baloogayo. Dhegaysta Dhulbahan.